Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda oon maanta kusoo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin nuxurka khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay, Iiraan oo si rasmi ah u shaacisay in ay Xuutiyiinta dalka Yemen u gudbiyeen teknolojiyadda samaynta gantaalaha iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo bixiyey raaligelin naadir ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba barnaamijka oo fidsan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa raaligelin aan horey looga baran ka bixiyey dilka sarkaalka u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Kim Jong Un ayaa u sheegay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in in ay khalad ahayd in la dilo sarkaalkaasi. Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in ninkan 47 jirka ah lagu eedeeyey in uu baxsanayay dhinaca Kuuriyada Waqooyi xilli ay arkeen ciidamada ilaalada waqooyiga oo howlgal ka sameynaya badda dalkaasi. Waxa ay ciidamada Kuuriyada Waqooyi dileen sarkaalka, waxayna dab qabadsiiyeen meydkiisa, sida ay sheegtay xukuumadda Seoul. Waxaa xiran xadka labada Kuuriya, waxaana la adkeeyey ammaanka xadka Kuuriyada Waqooyi, waxayna dhaqan gelisay siyaasad ah toogasho oo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda in ay u tallaabto xadka si looga hortago cududda coronavirus. Kim waxa uu sheegay in si weyn uu uga xun yahay dilka sarkaalkaasi. Kuuriyada Waqooyi waxa ay faahfaahin ka bixisay dhacdada oo ay sheegtay in sarkaalka lagu dhuftay 10 xabadood kadib markii uu u tallaabay dhinaca Kuuriyada Waqooyi, kaas oo ka cararay ciidamada, sida uu sheegay agaasimaha laanta amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhankeeda sheegtay in aysan gubin meydka sarkaalka, balse ay dab qabadsiiyeen qalabkii u saarnaa oo dul sabeynayay badda. Ciidamadanagu ma ogaan karin waxa uu yahay qofka aan heybtiisa la garanayn oo kusoo xadgudbay biyaha kadib markii rasaasta lagu furay, isla markaana la gubay qalabka, tallaabadaas oo qayb ka ah siyaasadda looga hortegayo cudurka faafa ee fayraska corona. Labada Kuuriya ayaan xiriir wanaagsan ka dhexaynin tan iyo dagaalkii labada Kuuriya ee malaayiinta qof ay ku dhinteen ee sanadkii 1952-kii. Waan fila in aad wax badan ka fahamteen warbixintaasi. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Qaramada Midoobay ayaa ku ammaantay baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya dhowaan la magacaabay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa codka gacantaag ah ugu codeeyey in ra-iisul wasaaraha cusub la siiyo codka kalsoonida. Qaramada Midoobey waxa ay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaysay guul, maadaama uu xilka la wareegayo xilli xasaasi ah oo dalku u diyaar garoobayo doorashooyin. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobey in ay taageero ku bixinayso isku duubni iyo iskaashi dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayaana laga sugayaa muddo kooban gudaheed in uu kusoo magacaabo xukuumad tayale oo talada kala wareegta xukuumaddii hore uu hogaamin jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wixii war ee kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana dalka Eeraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Eeraan Cabdulvazi ayaa sheegay in ay teknolojiyada ciidamada u gudbiyeen Xuutiyiinta dalka Yemen si ay u samaystaan gantaalo iyo daroonno ay ku dagaalgalaan. Gantaalo hadda ma siino Yeman, balse iyaga ayaaba samaysan kara si ay ula dhacaan madaxyada cadowga, ayaa uu ku faanay. Waxa uu intaa daba dhigay in dalkiisu uu taageerayo dadka Yeman iyo cid kasta oo lid ku ah Maraykanka iyo Yuhuudda, isaga oo sheegay in duruufta dhaqaale ee dalkiisu aanay saamaynin in ay wax kasta bilaash ku siiyaan xulafadooda, balse ay Yamani ka iibsato sahayda ciidamada. Dadka Yamaniyiintu waa kuwo caqli badan oo leh khibrad, waqti yar ku diyaariyey daroon casri ah, ayaa uu yidhi, iyada oo ay Maraykanka iyo Sacuudigu marar badan Eeraan ku eedeeyeen in ay hubayso Xuutiyiinta Yeman oo Riyaad kula jira dagaal iminka jahawareeray oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay soconayay. Waxaa daroonada ay Xuutiyiintu sameeyaan oo ay Iiraan dhanka farsamada ka caawisay ka mid ah Kaasif oo dhowr mar Sacuudiga lagu weeraray. Xuutiyiinta Yeman ayaana Sacuudiga ka fuliya bartilmaameedyo dhowr ah. Sacuudiga iyo xulafo uu hogaamiyey ayaana gudaha dalka Yeman ka fuliya weeraro qaawan oo aan loo meel dayin dadka dagaalamaya iyo rayidkaba. Wixii wareeg kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Iminkana bal aynu eegno khudbadda ah madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey shirka 75aad ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay la shaqaynaysaa saaxiibadeeda caalamka si ay dadkeeda ugu dhisto dal dimuquraadi ah loo dhan yahay.
Oo barwaaqo ah. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad uu jeediyey shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Inkastoo ay jiraan caqabado ka dhashay cudurka COVID 2019, waxaanu weli si xoogan uga shaqaynaynaa qabashada doorashooyinka qaran oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay go'aan uga gaari karaan mustaqbalkooda, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay in ay ka go-an tahay sare u qaadidda iyo dhaqangelinta dhaqan dimuquraadi ah iyo isla xisaabtanka dowladeed oo uu adeegaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale sheegay in ay guulo ka gaareen dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaan si guul ah uga adkaanay halista argagixisada caalamiga ah, annaga oo adeegsanayna ciidamadeenna geesiyaasha ah oo la shaqaynaya kuwa AMISOM iyo saaxiibada caalamiga ah, si aan dunida uga dhigno meel nabdoon, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku kalsoonahay dadaalada dowladeenna iyo taageerada joogtada ah ee saaxiibadeenna caalamiga ah ee muhiimka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in cudurka COVID 2019 uu hoos u dhac dhaqaale iyo mid shaqo uu sababay. Waan filaya in aad wax badan ka fahamteen hadalka madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wixii waree kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Fadlan la soco qeybaha dambe. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena aan ku eegeynay sirdoonka siyaasadda oo aad ka daawanayseen Xildoon Media.